Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo xildhibaanad Faadime Qamar Faarax oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorasho ahaana ka soo jeeda Hirshabeelle, islamarkaana maalmihii aan soo dhaafnay ku sugnaa Beledweyne, ayaa kulamo kala duwan la qaatay waxgaradka Beledweyn, ayadoona ay kala hadlayeen xaaladaha gobolka ka taagan ee saameynta ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle iyo weliba sidoo kale arrimo kale. Labada xildhibaan ayaa kulanka kadib saxaafadda la hadlay, ayagoona faahfaahiyey waxyaabaha ay kala hadleen waxgaradka.
Marka waana ku dhiirigelinaya, waana u mahad celinaya insha Allah. Kulankeennan maanta wuxuu ku saabsanaa, waxay ka mid yihiin shacabkan aan la shirayno oo maaragta hadda shirkeeda uu soo gebagaboobay, shacabkii aan matalaynay oo deegaankan ku soo booqannay, nooga hadlaayay xanuunkii iyo maaragtay dhibaatada ay ku dhex jiraan, wixii ay rabaan in lala saxo iyo maaragtay howlaha u hagaagsan intaba. De waana waajibna saaran inaan wax ka dhegaysanno, taladeennana ku biirinno, annagana tooda aan qaadanno. Marka waa idiin mahad celinaya, mahad celin gaara.
Maanta annakoo ma aragtaaye la kulannay shirweynahii ma aragtaaye beesha Baadacadda, meel iskugu imaanay, ka wada hadalnay waxqabadka iyo ma aragtaaye gurmadka iyo ma aragtaaye hidadiirada gobolkasay ugu qayb qaateen iyo weli say inay waxqabadkooda ay ma aragtaaye hore u socod iyo ma aragtaaye ummadda inay wax la qaybsadeen ay ma aragtaaye ugu sheekeeyeen iyo wada hadalka beesha dhexdeeda ah. Marka insha Allah mabruuq baan leenahay, beeshana mabruuq baan leenahay ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadatay gurmadka walaalahood ama gurmadka Soomaali ay maaragtay garab ka noqdeen, hadday tahay ganacsatadooda dibadda jirta, hadday tahay maaragtay madaxdooda, iyo hadday tahay culimo awdiinkooda, iyo hadday tahay bulshadoodaba. Yacni wax alla waxay qabteen baan maanta halkaas ku soo bandhignay oy gobolka ugu deeqeen iyo waxay rajaynayiin iyo wada hadalka beesha dhexdeeda.
Sidoo kale xildhibaanadan ayaa u mahadceliyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed gurmashada ay ka sameeyeen dadka ku halakoobay fatahaadaha ku dhuftay Beledweyne.
Annagana waxaan ballan qaadaynaa, Ilaahay idamkiis, Ilaahay naguma ceebeeyo, sida ugu macquulsan inaan uga faa'iidaysanno daadadkaasna. Waxaan arkaynay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga oo xanuunka nala dareemay, kana hadlayo sanad walba in la yidhaahdo daad baa dhacay, magaaladaa laga qaxay, dhibaataa jirto. Marka waxay ka hadlayeen waxay ahayd inaana mar dambe ku soo noqonin. Arrintaas waxay taabanaysaa dadka dhaqaalaha haysta ee reer Hiiraan, waxay taabanaysaa siyaasiyiinta ama dadka indhaha u ah Hiiraan, hadday yihiin culimo, hadday yihiin maaragtay waxgarad kale, dadkii wax u bartay.
Dhammaan dowladda Soomaaliyeed anoo ku hadlayo Soomaali weyn uu maaragtay u mahad celinaayo gurmadka ay u sameeyeen Beledweyne, maaragtay hawsha badan ay isu xil saareen dhammaan gobollada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda meel kastoo jirto. Waxaan leenahay howlihii Beledweyne si wanaagsan bay u socdaan, maasha Allah.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.